Gaarsiiyo maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd, si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhaceen doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga goolka u yahay haddana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Dalkan wuxuu aada doorasho, waxaa daliilna ka ah wixii ka dhacay maanta Koonfur Galbeed yaal ah. Wax badan soo qabtay, wax xuquuq badan oo aan lahayd inay idin helinina, dad badan oo idinka mid ah naftooda ay ku waayeen. Si gaar haddaan ahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan idinkaga mahadinahayaa juhdigaas badan oo aad geliseen inaad ummadda Soomaaliya u adeegtaan. Intaas kadib, walaalayaal, maanta oo bisha May tahay 10, sanadku iyo 2026, waxaa dhacay maamulka South West State, Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay doorashooyinka isa saarnaa oo waqti badan la sugahayay. Saaki markay noo ahayd subaxa 6 in the morning ama 12-ka saac subaxnimo baa goobihii furmeen, waxayna xirmeen maqhribadii markay ahayd 12-ka maqhribnimo ama 6 p.m. sida loo yaqaano. Si nabada ayay noogu soo xirmeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Marka polling-ka la xiraayo, macnaheeda maaha in albaabka la xiraayo maaha keliya. Askariga ama sarkaalku waa baxayaa, line-ku hadduu dheer yahay meesha ugu dambaysa ayuu istaagahayaa oo ka xirahayaa. Dadkaas waa in la dhammeeyaa. Meelaha qaarkood oo ay ka mid tahay hal goob, weli dadkii waa la dhammaynayay, laakiin polling-adii kaloo dhan waa soo xirmeen. Haddana waxaa socota tirintii codadka. Waa Ilaahay mahadiis in saddex gobol oo waaweyn oo uu ka koobmo maamulka Koonfur Galbeed, oo kale ah Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo Bakool, inay maanta ka dhacday doorasho isa saaran oo mid ka mida ay ahayd doorashadii golaha wakiilada. 60 sano ku dhowaad kama dhicin doorasho noocaas oo kale ah. Maamulkaani waa maamulka ugu dhibka badan oo ay Shabaabku ay aafeeyeen. 13-kaas degmo ma jiro degmo degmo kale baabuur loo raaci karaa ma jiro. Saan shaqaale u geyno oon qalab doorasho u geyno, waxaan ugu kacay inaanu helikobtero iyo diyaarado charter u karaysano. Mar haddii aan meelaha saas u adkaa aan doorasho ka qabannay oo dadku ayna isu gudbi karin, ood aragteen maanta dadkaas iyagoon cidna ka cabsanin inay soo dareereen, layman dhaadheer galeen, rag iyo dumar, caruur ciroole, dadka baahiyaha gaarkaa qaba aad markhaatiga ka ahaydeen. Mar haddii dadkaas ay codeeyeen, waxaan qabaa state-yada kale oo dhan waxay noqonaysaa wax aad u fudud inay dadku u dareeraan doorasho qof iyo cod. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 24 saac soo socota waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah biidnillahi alkariim, oo aan u gudbin doono maxkamadda sare inay maaragtay nagu raacdo. Kadibna waxaa la geli doonaa procedure-kii ahaa in baarlamaanku uu bilaabo inuu isdoorto, guddoonkiisa doorto Koonfur Galbeed, kadibna madaxweynada la doorto. Schedule-kooda annaga aan soo dejinay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaa markay naga dhammaato, waxaan aadi doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo run ahaantii ka fudud xagga amniga xaggiisa Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan already dhammaynay diiwaangelintooda iyo kaarbixintooda qaar ay socoto. Waxaa noogu xigi doona maamulka Waqooyi Bari iyo Jubbaland oo aan ka qaban doono doorashada isa saaran oo ah golaha wakiilada iyo golaha maaragtay deegaanka. Waxaan sidoo kale qaban doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, maamulada Puntland iyo Somaliland inaan gaarsiino doorashada qofkii codka ahayd, si loo gaarsiiyo deegaanadaas. Waa ka dhaceen doorashooyinka caadiga ahaa, laakiin tan madaxweynaha insha Allahu tacala inaan gaarsiino baa annaga goolka u yahay haddana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Dalkan wuxuu aada doorasho, waxaa daliilna ka ah wixii ka dhacay maanta Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum.